Fadhiga baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta looga dooday hindisa sharciyeedka shirkadaha iyo sidoo kale xildhibaanada sida sharci darrada kaga maqan inta badan fadhiyada baarlamaanka. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray Maxamed Xuseen Daacad.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay xarunta Golaha Shacabka ayaa akhrinta koowaad sharciga shirkadaha dalka maanta marsiiyey, waxaana kulanka shir guddoominaya guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Sharciga shirkadaha dalka waxaa kala fadhiga baarlamaanka ka hor akhriyay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
Waa lala fiiriyaa inaan wasaaraduhuna kusoo heshiiyaan. Xildhibaan Fiqi laba su-aalood buuna weydiiyey. Mid waxa weeye miisaaniyad ma loo hayaa, oo runtii su-aal fiicana. Waxaan kaga jawaabaynaa haa, waa sharci muhiima oo horutabinta qorshaha golaha wasiirada ku jira. Wasaaradda iyo hay-adaha ama international community-ga ina caawiya iyo dowladduba way u haysaa qarashkii lagu hirgelin lahaa.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudi, ayaa waxa uu sheegay in xildhibaano gaaraya 20 xildhibaan ay maanta ka dhoofeen magaalada Muqdisho fasax la-aan, taasina aysan sharci ahayn.
Xilliguu noo furmay waan ognahay, baarlamaankii waa fasaxu galay, asaa isfasaxay, iskiisuu isu fasaxay, shaqaana noo taal, laakiin fasaxa inaan sharci ka dhiganaa fiican. Saaka guddoomiyaha 3 saac uu inta joogay ka horba korkaasuu saarnaa. Shaqadii marka waxaan rabnaa in wax laga bedelo. Waxaan leeyahay waa la isfasixi doonaaye, fasax aan sharci ahayn yaa.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa waxa uu sheegay in wejiga hore ee Golaha Shacabka dayactir lagu sameyn doono si loo hormariyo fadhiga Golaha Shacabka.
Nahay la sawiro markaan soo galayno hoolkaan soo galayno aqalkii Golaha Shacabka aan soo galayno la sawiro. Saddexdaas sawir haddii la isbarbar dhigo, qof walboo maskaxdiisii ay wax fasirayso nooc kale u akhrinayaa xildhibaanada Golaha Shacabka. Runtii aniga markaan xilka la wareegay waxaan go'aansaday hal kelmad ayaan isticmaalay oo ah: haddii qof uu kuugu maqan yahay suud cusub inuu kuu soo gado oo laga yaabo 2 isbuuc kadib inuu yimaado, ma waxaad sugaysaa ilaa suudka uu kaaga yimaado mise shaatigii hore aa u gashaneed aad dhaqanaysaa? Haddaad tidhaahdid shaatigii aniga hore u gashanaa ma dhaqaayo because waxaa la ii keeni doonaa suud, waxay la tahay taas xoogaa inaynu ku qurxooneen bani aadamka iyo annaga xitaa nama qabato ka shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dadkii matalayo halkan fadhiya. Marka waxaan go'aansanay anoo la tashanaya guddoonka intiisii kale, wakti kasta ha qaadato, ha la dumiye, laakiin wejiga inaan iska dhaqno oo tabeelaha meesha ku dhegan iyo meeshuu ku dhegan yahayba ay u ekaato, yacni dadka meeshaan fadhiya la isu ekeysiiya.
Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.